Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Soo dhawaada akhyaaray, waa barnaamijkii Milicsi kalkiisii saddexaad, xalqadii labaad. Barnaamijkan Milicsi waa barnaamij aanu kaga hadalno mufakiriinta caalam alislaami, mashaariicdoodii fikir iyo mashaariicdaa fikir awooddii iyo saameyntii ay ku yeelatay waqtigii iyagoo ay joogeen iyo haddaba oo waaqacan aynu joognaa, si aynu uga soo ururino afkaartoodaas iyo mashaariicdooda fikir iyo noloshooda iyo taariikhdoodaba duruus iyo cibrooyin uu qofka hadda joogaa ku tilmaamsan karayo joogtada iyo waaqaca. Maanta waxaa martiinoo ah oo aynu doonaa inaynu ka sheekeysano afkaartiisii iyo mashaariicdiisii iyo sidoo kale barana shakhsiyadiisaba, mid ka mid ah mufakiriintii iyo culimadii ugu waaweynaa qarnigii qarn alcishriin ama qarnigii 20aad, saameyn weynna kaga tegey quruuntii iyo waqtiyadii iyo sanawaadkii ka dambeeyey, kana mid ah culimada ugu waaweyn ee tajdiidka iyo cusbooneysiinta ee waqtiga badan geliyey. Waa mid ka mid ah culimada iyo mufakiriinta isku helay inuu iswaafajiyo thaqaafat algharb iyo fahankeeda iyo diraaseynteeda iyo ta'siil xoogan oo qur-aankii iyo culumtii diiniga ah. Sidoo kale isku helay inuu rawxaaniyaad iyo iimaaniyaad fara badan kasbado, isagoo oo maskaxdiisu furan tahay oo aragtiyo iyo afkaar fara badan ay ku hubaysan tahay. Waxaynu maanta ka sheekeysanaynaa faylasuuf alqur'aan Maxamed Cabdalla Daraas, Sheekh Maxamed Cabdalla Daraas. Waxaa marti ku ah oo barnaamijkan aynu la falanqeyn doonaa, kala sheekeysan doonaa, alustaad Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub. Ustaadna waan kusoo dhaweyna marka hore. Waa barnaamijkii saddexaad, kalkii saddexaad ee barnaamijkan aad ka qayb gasho. Ka waran, allahuma salli ala Maxamed, barnaamijka iyo kalkii saddexaad inaad marti ku tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Meegaag Maxamuud, waa sanadkii saddexaad aynu barnaamijka Milicsi duubno.
Aad iyo aad.
Farxad gooniyay ii tahay xaqiiqatan inaan barnaamijkii saddexaad iyo gorfayntii saddexaad aynu u wada fadhino. Mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa adiga oo Megaaga, dhammaan howlwadeennada iyo Astaan Cable. Hawsha aad wadaanna waan idinku bogaadinayaa. Kolley waxaan laga yaabaa hadduu sii socdo halkan maanta saddex ka nahay, shalay un ka ahaa, inaynu sarki doonno inagoo tobaneeye ama labaataneeye, haddii noloshu inoo saamaxdo, u wada fadhino oo ka wada joogna.
Biidni
Waqtigaasoo aan gararkaa madowna aan jiri doonin xaqiiqatan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waan ku faraxsanaya xaqiiqatan inaan sanadkii saddexaad iyo barnaamijkii saddexaad aan qayb ka ahay.
Jazaak Allah. Labadii barnaamijii hore, sheekh, waxaan kusoo qaadanay Sayid Qutub oo barnaamijkii koowaad ahaa, iyo barnaamijkii labaad oo sheekhii iyo saaxiibka, Allahu naxariistay, Sheekh Aadan Siiro. Kalkan saddexaad waxaynu kaga sheekeysan doonaa Sheekh faylasuuf alqur'aan Maxamed Cabdalle Daraas. Haddii aynu ku bilowno, waa kuma Maxamed Cabdalle Daraas, si qofka daawadii horta u garto una barto?
Waa xaqiiq, waa saddex marxuum bay noqonayaan, Sayidka iyo Sheekh Aadan iyo Daraasba, raxmatullah calayhim raxmatullah abraar. Sida aad ka dhawaajisay Migaagow, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullah Daraas ama doctor ama sheikh alcalaama waa faylasuuf. Mukhtaar Shanqiidi, Maxamed Mukhtaar, wuxuu yidhaahdaa faylasuuf alqur'aan markuu dhiganihiisii ka qorayey. Sidaas si lamida marka uu Qaradaawi ka sheekeynaya wuxuu yidhahdaa waa inankii Sarboon iyo Ashar. Rag kalena waxay yidhaahdaan caashiq alqur'aan, ninkii qur'aan caashiqa ahaa heerka la gaadhsiiyo.
Waa nin mataaneeyey baynu odhan karaynaa aqoonta maadiga iyo ta diineed labadaba, darajada iyo martabka ugu sarreeyo PhD ka gaadhay. Maxamed Cabdalla Daraas waxaa dhalay Sheekh Cabdalla Daraas oo ahaa caalim buuni ah, ninka sharaxay kitaabkii Almuwafaqaat Shaatibi, kitaabka la yidhaahdo, ninka sharaxay baa dhalay. Marka gurigaasu horta ka soo jeedaa, aabihiina nin diineed ahaa, isaguna faciikaroone uu noqday marley haddii uu mataaneeyey labadan aqoonood, waayo waa dhif in labadanba maraatib intaa leeg laga gaadhaa. Marka labaad, jiilkii baraaruga ee baraaruga islaamka sameeyey quruntii dhexe waa facii labaad baa la yidhaahdaa Daraas, oo raaca koowaadi waa saddex ninoo macallimiin isku ahaa, waa Jamaaludiin Afghani, Maxamed Cabdo iyo Maxamed Rashiid Rida.
Aad iyo aad.
Jiilkan dambe waa jiilka Daraas, Maxamuud Shaltuut, Makhluuf, Abu Zuhra, nimankii walaalahaa Maxamuud Shaakir iyo Axmed Shaakir, iyo waa jiilkiiaasoo jiil la mahadiyey ahaa, intooda badanna ay ahaayeen niman isugu jira ducaad, xaggan kalena ka ah niman waxbartay. Markaa Daraas isagu labadiiba isagaa isku ahaa.
Aada iyo aad.
Iminka ninkan la yidhaahdo Shaqiidi markuu Qaradaawi ka warramayo wuxuu yidhahdaa waa faqiih lmufakiriin iyo mufakir alfuqahaa. Ninkani waa faylasuuf alfuqahi, fuqahaa iyo dee xaggan kalena fuqahadii buu faylasuuf u yahay, quraacdii buu u yahay, academicna wuu ahaa oo Sarboon. Marka waxay yidhaahdaan waxa uu gartay ama uu dareemay in laysku hoosaasinayo aqoontii maadiga, markaasuu istusay in jaanis u bannaan yahay inaan nin diinlaawa ama afkaar yasaari ah ama calmaaniya iyo liberaaliya sidaa inaanu aqoontii dadka uga sheekayn, laakiin nin weyse qaba maxay ahaydey uu maadigiina uga sheekeeyo ugana sheekeeyo diintii. Marka Maxamed Cabdillahi Daraas waa ninka.
Cajiib, aada iyo aad. Haddii bal ustaadu aynu eegno barbaaristiisii oo inta fara badan su-aalaha ugu muhiimsan ee badanaa aan kusoo qaadanay barnaamijka, oo ah in qofku fahmo shakhsiyadda laga hadlay intaan loo daadegin mudalaqaadka iyo rakaayista iyo tiirarka waaweyn ee fikirkiisa iyo mashruuciisu ka dhaqaaqayaan, in uu garto siduu ku barbaaray, siduu shakhsiyaddiisa macrifiga iyo fikriga ku dhisantay, ciddu ku taafuray iyo meelihii iyo manaabicdii uu aqoonta ka qaatay.
Waa si fiican. Daraas waxay yidhaahdaan isagoo dhowr iyo toban jir ah ayuu Qur-aanka Kariimkaa xifdiyey. Oo inagan le aabihii baa dee boni ahaa, guriga aabihii buu intan asaasiyaadka shareecada oo dhan ilaa meel dhexe kasoo gaadhay. Dugsiga caadi buu u dhigtay, xaggana shareecada gurigooguu ka watay. Jaamacadda Ashar buu gaadhay, saddexdan darajuu qaatay, jaamacadduu ka howlgalay. Kadib inagii lahayn Sarboon buu u baxay. Waa xilligaa afkaartan aadka loo calaalinayey, dadkii reer Masarna ay tayga iyo suudhka iyo ninkan galbeed ka yimi ee dunidan horumartay ee iftiinkaa ka soo noqday aada u dhagaysanayeen. Wadaadka la yara yaraynayo lalahaa waa taqliidi, waa nin wuxuu ka hadlayaa quruun hore. Markaasuu u baxay inuu iswaafajiyo fahamkiisa, aragti dheeridiisa ayaa keentay inaan liidistan wadaadku isaga qudhiisu khaladka wax ka yahay oo aanu wadaadku maanta la jaan qaadi karayn waaqica. Waa midda sababtay inuu halkaa iska dhigo wixii uu hayay, uu baxo, inuu dib waxbarasho maadiya u galo. Isaga waxaa raadeeyey oo uu aragtidan uu ka daba socdaa imaamkii weynaadayay la odhan jiray Abu Xaamid Alghazali, Xujat Lislaam. Waa ninkaasoo marka laga warramayo falsafadda xilligiisii, markii aada falsafadda u hana qaatay, isagu kutubtii shareecada waa kii Alwasiid iyo Albasiid iyo Alwajiis iyo fiqiha ahaa, dhinacan kalena dee maqaasida iyo aad kugu horreeyey.
Aad iyo
Waa kii iska dhigi jiray dhinaca shareecada, falsafadda dhitayn jiray, ilaa imaam min a'imat alfalaasifa loo yidhi Ghazali.
Uu noqday.
Waa markanuu maqaasid alfalsafa iyo kutubtiisii kale uu qoray, tahaafada iyo uu qorayo.
Tahaafada Aad iyo aad.
Sidaas si lamida ayuu Daraas jaamacaddii uu profeseerka ka ahaa Iska xidhay. Wuxuu u baxay Sorbonne oo Faransiiska ah, falsafaduu kusoo takhasusay. Weliba maadada kusoo takhasusay ayaa la yaab ahayd, waa waxa weeyaan akhlaaqda iyo Qur-aanka. Waana Sorbonne meesha lagaga qoraya. Mararka qaar waxaa la duraya akhlaaqda iyo dhaqanka reer galbeedka. PhD diisa taasuu kusoo diyaariyey Maxamed Cabdillahi Daraas. Daraas.
Qur-aanka iyo akhlaaqda.
Qur-aanka iyo akhlaaqda. Marka waa albaab cusub oo aan hortii la falkin marka ayuu furayaa. Daraas halkan waxaa Descartes iyo waxaa aada u saameynaya nimankan falaasifadan reer galbeedka, ninkii raggii waaweynaaye reer galbeed, ninkii la odhan jiray Aristotle iyo rag dhex Galileo, rag baa aada isaga saameyn ugu yeeshay. Halkan islaamkana Abu Xamid Alghazali iyo Ibn Rushdi iyo ninka la yidhaha Ibn Khalduun iyo ay saameyn ku yeelanayaan.
Aada iyo aad.
Waa halkan uu kaga yara tegay inuu taqliidi sii ahaado, uu Tajdiidkan uu bambaxo.
Aada iyo aad.
Sidoo kale waxaa saameyn ku lahaa islaam doonkii casriga ahaa, saddexdii nin ee ka waaweynaaye aynu kasoo dhawaajinay, Jamaaldiin Afghani iyo Maxamed Cabdo iyo Rashiid Rida. Maxamed Cabdilaahi Daraas Sorbonne buu kasoo noqday isagoo aada loola yaabay maadadan uu curiyey iyo falkintiisan. Jaamacaddii Azhar ayuu macalin dib ugu noqday, masaajidadii buu khudbadaha ka galay. Inta badan waxaa la yidhaahdaa Daraas waxa uu xoogga saari jiray ka waranka taariikhaha diimaha samaawiga ah, Qur-aanka oo lagu eegayo indho aan ahayn indhihii hore, falsafadda, akhlaaqda iyo dhaqanka, wada noolaanshaha bulshada. Intaasuu xoogga saaray. Waa midda ka dhigtay in magaciisu Qaahira ka faafo, guud ahaan Masar gaadho, kadib caalamulcarabi iyo caalamulislaami uu u gudbo Maxamed Cabdilaahi Daraas.
Cajiib, aada iyo aad. Runtii waa jawaab uu qofku ka fahmi karo sidii uu ku barbaariyay, say ku samaystay shakhsiyadiisu iyo wixii saameeyey. Haddii aan u nimaadno, Ustaad Cabdisaaqow, su-aasha rakiisada oo ah barnaamijka oo ah tiirarka iyo mundalaqaadka waaweyn ee uu ka dhaqaaqayay mashruuciisu maxay ahaayeen?
Daraas waxaynu odhan karaynaa saddex waxyaalood baa ugu waaweynaa mashruuciisa nololeed ee fikir iyo aragti. Midda koowaad waxa weeye inuu horta u dhaqaaqay qaab gudbintiisa, qoraalkiisa, aragtidiisa qaab aan taqliidi ahayn. Marka stylekii ama modelkii Masar laga yaqaanay Modelka cusub inuu qaatay, inuu u qaatayna fasirka, furfuridda iyo fahamka Qur-aanka Kariimka.
ayuu ka baxay. Very good.
Marka waa markaanu qorayo kitaabkan PhD soo qaatay, waa markanuu u bambaxayo kutubta la halmaala, waa markanuu qorayo buugtiisa tafsiirka ah ee indha aan indhahii hore ahayn, tafsiir aan laqbayn ahayn, tafsiir aan aayadda macnaheega iyo furfurkeega iyo maxay ahayd la eegeynay si gondodega aayadda fahamkeyga guud loola soo baxayo. Midda labaad aynu odhan karayno wuu u taagnaa waa aragtidiisa dhexdhexaadnimada. Wuu ka gudbay xilli madhab loo tacasubo, xilli la kooxaysiyeeyo, xilli qolana ay noqoto qolo la yidhaha way xadgudubtayoo way ku durugtay, qolana la yidhaha fadhiid bay noqotay. Taana Ghazaali, Abu Xamid Alghazaali ayaa xilli hore caan ku ahaa. Marka uu caqliga ka warramayo kale, Ghazali wakiil ahaa caqliga muslimku islaamku ogol yahay waa caqli aan fadhiidkana ahayn, talax tagana aan ahayn, waa caqliga garanaya naska muhiimadiisa, garanayana in caqligu ka naska sharxaya lagu fahmaye uu yahay. Sidaas si lamida ayaabaa uu odhan jiray nusuusta ha loo eego faham dhexdhexaada, faham aan la saarayn raggii hore oo aan raggii hore laysku addoonsanayn, laakiin aragtidu ha noqoto aragtida dhexdhexaadka. Marka mashaariicdiisa taasaa ugu weyneyd. Midda saddexaad ee Daraas caanka ku ahaa waxaa ka mid ah daniin uu siiyey xiriirka ka dhexeeya diinta islaamka iyo diimaha samaawiga. Maxamed Cabdullaahi Daraas waxa uu in badan kutubtiisa ku caddeeyey In diinta Islaamka iyo diimaha samaawigii aanay col ahayn, bal ee Islaamku uu gaadhaye ka yahay diimahan kale. Taasna ay muujinayso inaanu Islaamku diidin jiritaanka Towraad iyo Injiil, laakiin uu ogsoon yahay in la farafareeyey, laakiin jiritaankooga muqadasnimo Islaamku sugayo. Sidaas si la mid ah raggii ama ambiyadii lagu soo dejiyey ay Islaamka dhexdooda ay muqadisiin ka yihiin, magaca Islaamkuna aanu ahayn magac u gaar ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin ay ahayd dallad ay wada harsanayaan ambiyadii iyo ergooyinkii Alleh. Marka wuxuu ka saarayay colaadda iyo been abuurka wadaadada Kiristaanku ama Yuhuuddu ay ka faafiyaan Islaamka, iyagoo odhanaya colaado aan jirin ee muslimiinta idin haya, bulshooyinkoogana gaarsiinaya, si bulshada looga ilaaliyo inay diintan xaqa ah ay qaataan. Marka markuu joogay, doodaha uu aadka u geli jiray bay ahayd Daraas in maxay ahaydey inuu isbarbar dhigo ama xiriir ka dhexaysiiyo diimaha samaawiga ah idilkood iyo kutubta Injiil iyo Towraad. Sidaas si lamida ninka la yidhaha Daraas waxuu aad u bidhaamin jiray in aan fahamka lagu khasbanayn, maxay ahaydey, in faham kasta oo diintu aan lagu khasbanayn qaadashada wadaadka. Mararka qaar wuxuu odhanayaa wadaadku masalada wuu iftiiminayaa ama kobaca masalada iyo ayaabuu fahankeeda ayuu qeyb ka yahay, isagu masaladii maaha, aragtidiisuna masalada maaha tii saxda ahayd. Marka haddii la naqdiyo rag hore, macnaheegu maaha Ilaahay baa la naqdiyey ama wax laga sheegay, ciyaadu billah, ama Nebi Maxamed iyo sunantiisi iyo axaadiistiisi iyo ayaa wax laga sheegaya. Laakiin wuxuu in badan ee Daraas odhan jiray aynu kala saarno wadaadka iyo naska. Haddii faham wadaad la naqdiyo, macnaheegu maaha diintii baa la naqdiyey. Markaa marka ragga duraya waxay odhan jireen meel buu usoo dan leeyay, ha meel buu usoo dan leeyo, intii buu inaga saaraya. Marka waa markaanu raggan la asxaabtaa uu helayo, waa sida Shaltuut oo macruuf ku ah, Maxamuud Shaltuut, iyo ninka la yidhaahdo Makhluuf ama ninka la yidhahdo Abu Zuhra, waa raggii qaatay masaa'il fara badan markii Daraas uu aragtidan bidhaamiyey inay aragti badan iyaguna dhinac kale ka istaagaan.
Aad iyo aad.
Tii rajmintoo kale ee Abu Zuhra iyo Mustafa Zarqa ay dhinac ugala bixi jireen oo kale, waxaa ibafurka lahaa Doctor Maxamed Cabdilaahi Daraas.
Cajiib ya akhi. Jamiil ustaad Cabdirasaaq, waxaa muuqataa in Maxamed Cabdulla Daraas aynu barnaamijka furisiisiina kusoo aragnay inuu xoogga saaray Qur-aanka, mashruuciisana sees weyn uu ka ahaa daraasaynta iyo fahanka Qur-aanka, oo dee kutub fara badan oo madkhalka Qur-aanka, fahanka taariikhda mataqaanaa lagu soo wariyey Qur-aanka, diraasat alakhlaaq fi lqur'aan, Qur-aanka kutub fara badan iyo diraasaad fara badan uu ka sameeyey. Haddii aynu su-aal ka dhigno Maxamed Daraas, Doctor Maxamed Daraas iyo Qur-aanka, haddii aynu su-aaleyno idhaahno muxuu doctor ka qoray kutub, muxuu ka yidhi, sidee buu u eegay, jawaanibtee buu ka galay?
Daraas oo the philosophy Qur'aan la yidhaha ama Qur'aan caashaqi la yidhaahdo, waxaa xaqiiqa inuu door weyn uu ku lahaa Qur-aanka. Shakhsiyan waxaa la yidhaahdaa Qur-aanku nin muu saameyn jiray buu ahaa, oo nin aada u Qur-aan jecel buu ahaa. Waxay yidhaahdaan maalintii buu gaadhay inuu hal mar dhameeyo Qur-aanka, siduu uu ahaa nin Qur-aan caashiq badan ama Qur-aan akhris badan. Marka raggii la socdaalay markay ka warramayaan waxay odhanayaan Qur-aan hal aayad ninkaa maanta maalinta dhamaynaya, hal aayad baa haddana ku istaagaysa, maanta o dhan ka fikiraya fahamkeeda, wallahi may macnahaasay bixinaysaa, macnahan kale bixinaysaa. Waa sababta yidhahdaan Daraas ma danayn jirin tafaasiirtii ka horreysay. Ma danayn jirin, laakiin isagaa Qur-aanka dooni jiray inuu khawaadirtiisa uu kula noolaado, fahamkiisa uu kula noolaado aayaddan. De ninkaa calaamadaa buu ahaa inuu fahmyadii hore ka duwan inuu kasoo saari karo, tadabbur tii hore ka duwan inuu kasoo saari karo. Taasi waa isaga shakhsiyan siduu Qur-aanka ula noolaa, laakiin innaga waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeyaan waa curuntiisii iyo hal abuurkiisii, maanfurnaantiisii uu Qur-aanka uu u banbaxay. Xaqiiqatan Laba kitaab baa waaweyn oo uu Qur-aanka uu ka qoray. Mid waa Dastuur Alakhlaaq fi lqur'aan. Wuxuu istaagayaa, eegayaa akhlaaqda sida Qur-aanku u dul istaagay, dhaqamada, doorka ay bulshada ku tahay akhlaaqi. Maaha iminka akhlaaq yeelo dadku malaa aamusun bay u yaqaanaan iyo dhowrsanow, laakiin inuu noloshuba akhlaaq tahay.
Aad iyo aad, mafaahiimta waaweyn akhlaaqda.
Ayaabuu ka soo saaraya. Bulshadu waxay ku kobocdaa inay akhlaaq tahay, waxay ku duntaana inay akhlaaq la'aan tahay. Marka wa inaka calaa khuluqin cadiim, Nebi Maxamed markaa Ilaahay subxana wa tacaala ku leeyay, iyo markanuu rasuulku leeyay inamaa bucithtu liutamima masaalix alakhlaaq.
Makaarim alakhlaaq.
Ama makaarim alakhlaaq. Waxa uu leeyahay nolosha la sheegaya waa fahankeeda. Noloshu waxay ku horumartaa markay akhlaaqiyaadkeedu ay meel gaarsiisan yihiin. Waxa uu leeyahay dhinac kale nolosha kasoo eegaya, nolosha dhaldhalaalkan adduunyu kaa kaxaynaya. Waxa uu leeyahay markii ay akhlaaqdu quluubta saxaabada degtay, waa markay furanayeen Furus iyo Rooma, markay tegayeen isagoo laba go' oo sitaa ayaabaanu dhaldhalaalka noloshu iyo boqorkan iyo la joogiisa iyo dadka ilaalada iyo noloshan heerka saraysa ku jira, dadkan u shaqaynaya, meeshanuu fadhiya bilicdeeda, biyahan hoos maraya, kuwa kor maraya, dharkanuu xidhan yahay, daahidan lagu shaqlay, dan iyo muraadba kamay gelin. Waa maxay? Waa akhlaaqda buu leeyahay. Akhlaaqdaas ayaa iyagana soo saamaysay. Akhlaaqdu iyo dhaqanku waa ti 60% ay ku soo muslimeen Eeshiyaanku. Marka xaggaasuu ka eegaya, mar horumarka adduunku gaadhsiinaya, mar mujtamaca wuxuu ka bilaabaya qofka iyo dadla dhaqanka, qofka siduu macalinkiisa ula dhaqmayo, macalinku siduu ardaygiisa ula dhaqmayo, labadaas qabaasay ula dhaqmayaan, si tabtad waalidka ula dhaqmayo, bulshada, nolosha magaalada, akhlaaqi siday tahay. Dastuur Akhlaaq fi lqur'aan miditaasu ka warramaya.
Waay.
Ka kalena waa kitaabka weyn ee Naba Ilcadiim la yidhaha. Isna meelaha kama ag foga. Labada kitaab marka laysku soo ururiyo waa laba fanni oo Daraas ku soo daray tafsiirka iyo funuunta Qur-aanka, culuum alqur'aan. La isla qiirsan yahay in aan hortii la falkin ama la curin funuuntan. Marka Maxamed Cabdillaahi Daraas mar waa caashiq alqur'aan, marna waa philosoph alqur'aan. Inuu philosoph alqur'aan yahay waxaad muujinaya marka aad akhrido kitaabkiisa Naba alcadiim, siduu hal aayad ugu talax tegayo. Nin baa odhan jiray wuu la libdhay, aayaddu qudheedu la libdhaya. Markaa waa markanuu Shanqiidi leeyahay waa philosoph alqur'aan oo kale. Waxa la yaab leh ninka la yidhaahdo Abu Zuhra ayaa waxa uu yidhi Bakistan baanu dowre u tagnay. Wuxuu yidhi qof kastaa markii ay mu'tamar ku dhammaado oo naga mid ahay, marka waa waxaan filayaa in Malik bin Nebi ay israaceen. Wuxuu yidhi mar qof kastoo naga mid ahi marka uu furaashkiisa tago ama dowladda dhamato furaashkiisu tago uu seexanayay, laakiin Daraas ama Qur-aan buu akhriyaya ama wuu tukanaya ama buug yar uu situn wax ku qorayaayo, kitaab aayad Qur-aan akhrin buu qorayaa maanta oo dhan. Waa kitaabka Naba ulcadiim. Naba ulcadiim markuu qorayay ayaa buu leeyahay hal aayad baa intay ku istaagto ayaabuu 30 page ka dul samaynayay. Markaa hal abuurkiisa aan isleeyahay iyo mashruuciisa iyo wuxuu nolosha inooga tegay waxaa ugu waaweyn labadan fanni ee uu kusoo diray funuunta ee Qur-aanka aan hortiina la falkin, dabadiise ay noqotay aqoon la tixraaco oo maanta doctoraaga iyo magisteraaga iyo dadku isaga howlbaxan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jamiil wey Ustaad Cabdirasaaq. Runtii kutubta iyo dabagalka Doctor Maxamed Cabdalla Daraas waa wax aan dhiirigelinayno oo qofka daawadahan kutubtiisa gelinayno, maadaama shahr alqur'aan lagu jiro, inuu dabagalo dadka Qur-aanka waqti badan geliyey ee kutubta ka qoray, ee noloshoodii waqtigoodiiba Qur-aan ka dhigay. Maxaynu odhan karnaa qofka akhriyay, qofka Doctor Maxamed Cabdalla Daraas oo kalea mashruuciisa arka, Allahuma salli ama ma dhageystaba xalqad sanoo kale oo lagu tadshiininayo, lagu soo bandhigayo mashruuciisa, maxaan odhan karnaa uu ka faa'iidi karaa ama aan kasoo ururin karnaa tajaarub iyo duruus ku mataqaanaa xidhan shakhsiyadda Doctor Maxamed Cabdulla Daraas iyo mashruuciisa?
Wallaahi Daraas waxaa laga baranayaa iswaafajinta mar walba aminta aad joogto iyo wixii loo baahan yahay.
Aada iyo aad.
Waayo Daraas isagoo professor jaamacadda Azhar ka ah ayaaba uu dareemay in maanta ardaydiisii ay uga baahi badan yihiin ama kuwii suuqa joogay uga baahi badan yihiin funuuntan uu dhigayo wax aan ahayn.
Aada iyo aad, aada iyo aad, aada iyo aad.
Markaasuu xil isa saaray.
Waa kaa baxaya.
Uu ka baxay, uu ka baxaya. Waxay ahayd fogaan arag ay looga baahnaa dowladda iyo wasaaradahiga tacliimiga ah. Way dunida maanta waxaa la eegaa iyagaa waxa inta saa loo fadhiistaa la yidhaha dadku xaggee u socdaan, war dadka may naga dheereeyeen. Kadib baa dadkii xaggay u socdaan loo sii socdaa ama fogaan arag kale iyo hilaadin kale loo sameeya. Si shakhsiya ayuu mas-uuliyaddaa isku saaray Daraas. Waxa uu gartay inuu aqoon maadiya soo barto, kadibna dadkii xaggan kaga soo noqdo oo aanu iyagii dabagelinay intii waa kuwii xaggaa u socday, intuu xaggaa kaga yimaado meeshuu doonaya usoo leexisto, oo ah waddada saxda ah anna aan aaminsanahay inay sax u ahayd. Daraas markaa waxaa laga baranayaa inuu ishawlay, waxaa laga baranayaa inuu iswaafajiyey ama aynu odhan karno mataaneeyey labada aqoonta. Cabdiqaadir Cawda, Doctor Cabdiqaadir Cawda, ninkii caalimka ahaa ee tashriic aljanaa'iga lahaa, kitaabkii uu lahaa Cabdiqaadir Cawda, Alislaam bayna alcajzi liculamaaih, aljahlu abnaa'ih wa cajzi culamaaih, ayaabuu ku barbardhigayaa. Wuxuu leeyahay mushkiladda ina haysataa waxa ay tahay in waagii hore aanay laba fani aanay kala ahayn, diinta iyo maadigu.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Laakiin intii gumaystuhu soo galay waa la kala dhambaaliyey. Marka waxay noqotay in maxay ahday kana la yidhaha waa aqoon-yahan, kana la yidhaha waa sheekh. Marka wuxuu leeyahay aqoontu waa inay meel isugu timaadaa.
Mutlaqaadkeeda.
Ha, ninka diinta dhigaya waa inuu dhakhtarna noqon karaa, injineeriyadiina geli karaa, saacaddu shaqadiisa ka soo baxana masaajidkii kitaabkiisii u dhigaya.
Aada iyo aad.
Laakiin haddii la yidhaha qoladana weysadaa ku yar, qoladanna waxa ku yar, tan kalaa ku yar, waa marka layna kala xidhay. Marka Daraas taasuu dareensanaa.
Aada iyo aad.
Uu mataaneeyey. Daraastaa waa laga qaadan karaya. Waxaa inu eegi karaynaa oo la daraasayn karayaa sida uu ugu banbaxay falkin iyo curin iyo hal abuurnimo fanni cusub oo aan hortiin ee meesha la xadhxaadhan.
Waay.
Marka in doorkaa aan taqliidun la noqone, la odhan qaala qaa'ilun la odhane, waxay ahayday adiguna aada isku dayi karto inaad ijtihaad la timaado, curin aan hortaa la samayn aad la timaado, cidina aanay kaa hor joogin. Haddaad fani al abuurtana oy wanaag noqotana, maxay ahayday ilaa qiyaamu saaca wanaagaygu ku soconaya. Haddii aad ku yar simbiraxtana ijtihaad buu kaayo, waa wanaag aad samayso, ajarkayga aad ku leedahay. Taa waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo muhiimo laga qaadanayaa dhexdhexaadnimada. Dhexdhexaad buu ahaa, masaa'il kasta dhinacna looma tirinayne. Wuxuu aada u dagaalami jiray in dhexdhexaad yahay. Wajacalnaakum ummatan wasata ayaa isaga aada u saamaysay. Marka wuxuu leeyahy kuwanna ha noqonina, kuwanna ha noqonina. Markaa markuu arko laba daraf, isagoo dhexduu ka istaagay. Dhexdhexaadnimadana ee Daraas waa laga baranayaa. Daraas waxaa laga daraasayn karayaa sidii maskaxaysnayd, cilmiyeysnayd, xikmadaysnayd ee gumaysigii maskaxeed ugula dagaalamay, isagoona haddana gacan waxay dhahaan daraasmuu gacan kululayn oo raggii gacanta kululaa waa raggii godadka lagu gurayay de, oo Sayid Qutb oo kale de. Markaa waa Xasan Banihii shaarica lagu dilayay de, waa Cabdiqaadir Cawde iyo ragga gacanta kulul mu gacan kululeyn baa la idhahdaayo. Falsafadiisa diblomaasiyad kusoo dhex jeedeedo, isagoo raggaa xukunka haya iyo saariinta iyo raggan kale maxay ahayday liberaaliyadda Sorbonne meelaha ka yimi Haddana hilfaha u qaadaya, haddana huftaasuu hayay bay dhahdaan. Marka in maxay ahayday, adigoo gumaysi maskaxeedka la dagaalamaya, haddana gacantaadu aanay kululaan oo qalinkaagu aanu kululaanna, isagana waa laga baran karaya. Waana door muhiima oo ay tahay inaad aada looga daraaseeyo Daraas. Markaad kutubtiisa akhriyayso, Naba Alcadiim oo kale, wuxuu aad ula dagaalamaya, ula daadegayaa yasaariyiinta, haddana hal mid mar systemka ma soo hadal qaadayo, waayo dee systemkii baa yasaariya. Xagga raggani ay odhanayeen waaba tan dee, maxaa baynu ka hadlaynaa, waxay laga hadlayay soo tan may ahayn tusaalaha lagu soo bixinayay. Marka taasna Daraas waa laga baran karayaa, maxay ahaydey, in uu dagaalamay dagaal xeeladaysan oo dad badan wacyihaan wax tusay. Markaasaa qofka ila garaad buu leeyahay, isagaa wax isweydiinaya. Marka inahaasi waa inaha laga baranayo. Ta ugu dambaysa laga baranaya waxay tahay qur-aan rugnimadiisii, in qofku noloshiisa waqti la siiyo qur-aanka kariimka ah, akhrintiisa, tadaburkiisa, ku tukashadiisa, inuu wardi maalinla ah heer la gaadhay. Abzuur oo kale leeyahay intii aanu joognay habeen kasta wuu dhamaynayay. Raggii wax ka barantay ee ardayda waxa ay leeyihiin habeen walba wuu dhamaynayay. Marka waqtiga habeen walba lagu dhamaynayo la helayo, dhinacna laga dhigayo jaamacadii laga dhigayo, dhinacna laga dhigayo masaajidii laga joogo, haddana qur-aanka maalintii la dhamaynay, iswaafajinta 40 saacadood waxaasoo shaqa lagu qabanayaana waxay ahayd in wax laga baran karay Daraas. Daraas waxay yidhaahdaan culimada muu ahayn shuhrada ah, shuhradana muu jeclay. Waayo isagu nin degtaro oo macalima oo fiilkiisa macalinimada ku kooban ayaabuu ahaa. Waa markaa waxay isku khaanad noqonayaan Sayid Saabiq oo kale ama Mustafa Sarq oo kale ama ninkii Jaad Cali Xaq oo kale ay is noqonayaan, halka ay ka duwan yihiin Sayid Qutub iyo Qaradaawi iyo ayagu bulshada guud ay la hadlayeen. Markaa kutubta Daraas ay tahay maanta inay sababta aynu dee Daraas uga warramaynaaba ay tahay inaynu Daraas horta dadka barno. Waxaa laga yaabaa inuu dad badan uu ka qarsoonaa.
Aad iyo aad.
Sababta aynu baraynaa waxa weeye aynu taana u sheegaynaa ninkani khaanadu dadka kaga jiray inaynu iftiimino.
Allah yadika alcaafiya. Aad baad umahadsantay, Ustaad Cabdisaaq. Runtii malaamix guud oo daadigeediina lahayd oo Doctor Maxamed Cabdulla Daraas qofka daawada uu ku arki karo kuna baran karo kutubtiisii iyo sidii uu u eegay qur-aanka iyo tiirarka mashruuciisii, fikirka uu ka dhaqaaqay, iyo sidoo kale maxaa laga baran karaa ee runtii muhiim ahayd iswaafajinta, tusaale ahaan oo kale inuu qofku fahansan yahay reer galbeed iyo waxay maleegayaan, gacan adag oo birana ku haysta mabaadidii guud iyo islaamka wuxuu ka dhaqaaqay. Aad baan kugu mahadnaqaynaa, ustaad. Waxaan rajeynaynaa daawadayaashu inay runtii ka faa'iidaysteen mashaariicda iyo kutubta Doctor Maxamed Cabdulla Daraasna ay akhriyaan. Saarag dambe oo xiise leh. Salaamu allah.